Isbeddelka cimilada ama saadaasha ama cimilada, kaasoo muhiim u ah waxyeelada aad ogtihiin inay Soomaaliya isbeddelkan aan halkaan rabaa inaan idiin sheego maanta inay maalin taariikhiya tahay, laba sharci oo waddanka wax ku ool u ah oo muhiim u ah inaan halkan maanta lagu ansixiyey, weliba guddigeega, guddiga khayraadka, ay ahaayeen guddigii ka soo shaqeeyey, kaasoo ah, siduu wasiirku sheegay, midkii ahaa meteorology-ga, cimilada, isbeddelka cimilada ama saadaasha ama cimilada, kaasoo muhiim u ah waxyeelada aad ogtihiin inay Soomaaliya isbeddelkan cimilada ah, climate change-ka, dhibka uu ku hayo Soomaaliya. Haddana hay-addaasee maanta halkan laga ansixiyey waxna ku soo kordhin doonta, insha Allah, dalka iyo dadkaba. Wasiirkuna uu aad uga soo shaqeeyey, in badanna uu awood badan iyo talo badan ka geystay, wuuna ku mahadsan yahay. Taas waa middaas. Midda labaad oo equally important, muhiim ah, waa midii macdanta Soomaaliya. Ayadana muhiimad gaar ay leedahay. Waddankeenu in badan baa waxaa la yidhahdaa waxaynu u baahannahay aid iyo kaalmo shisheeye. Ilaahay idankiisa, sharciga macdanta maanta la ansixiyey oo Soomaaliya xaq u leeyahay, kaasuna waxa weeyaan isaguna waa sharcigii sugayey hanaanka looga shaqaysan doono macdanta. Taasna waa muhiim, waddankoo dhan haddii Ilaahay yidhaahdo si wanaagsan u gaadhsiin doonta, kaabayaasha dhaqaalahana wax ku soo kordhin doonta. Saasaan rajaynayaa. Maanta annaga taariikh bay noo tahay, guddigayaga khayraadka. Guusha aanu gaadhnayna Ilaahay baa mahadda iskale, kadibna baarlamaankii.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.